Asalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy oonu kasoo gudbino maadooyinka laga barto min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, iyaanu oo welibana aan ku shaqeyno qeybaha min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed oo ku saleysan qeybo calculationa iyo xaggan jawaabahooda aan kaga soo jawaabna, anagoo isticmaalina farsamada casriga iyo aaladaha casriga anagoo isticmaalina ayaa si fudud uga jawaabnaa. Marka maanta xaggan cashirkeenu wuxuu ku xigaa cashirkeena kan kii horeeyey ee ahaa transshipment model qeybtiisii labaad oo ah iyaduna transshipment model ayaanu ka shaqeyn doonaa. Intaanu aanu u gudbin cashirkeena maanta, bal fadlan waxaanu aan horey usoo baranay aan dib u yaro qeexno waxay ka dhignaayeen. Ta koobaad waxaan soo fiirinay ahayd transshipment model wuxuu yahay waa qeyb kamida transportation model. Marka hadduu qeyb kamida yahay transportation model, wuxuu leeyahay bay ka dhigan tahay it's a linear programming model. It's a type of a logistic and a supply chain optimization model. Waa qeyb kamida sahnadaha iyo supply chainka sidii loogu maari lahaa ayuu qeyb kamid yahay. Transshipment model wuxuu lamid yahay transportation, laakiin wuxuu kaga duwan yahay transportation waxa weeyaan goob laga qaado iyo goob la geeyo buu leeyahay, laakiin transshipment waxa uu leeyahay meel u dhaxaysa meel laga qaado, meesha laga qaadayo, meesha la geynayo, goob baa u dhaxaysa, goobtaas oo ah ama meel lagu kaydinayey ama portiyashii alaabta alaabaha lagu kala rogayay ama lagu kala farsameynayay iyuu qeybtan uu leeyahay bay ka dhigan tahay. Marka transshipment model badanaa waxaa lagaga isticmaalaa transportation iyo logistic management, sahnadaha meelaha lagu maareeyo sida dekadahoo kale iyo alaabta sidii loogu maareyn lahaa tiradooda iyo cadadkooda yaa lagu isticmaalaa. So waxa aanu riba ahay transshipment model wuxuu qeyb ka yahay transportation, and transportation model hadduu qeyb ka yahay, wuxuu leeyahay it's a linear programming model. Linear programming modelna waxay ka dhigan tahay wuxuu leeyahay a linear programming or a network flow diagram, which means it's a mathematical optimization problem buu yahay ka dhigan tahay. So hadafkiisa wuxuu yahay all in all to find the most cost effective and efficient way to move goods. Hadafkiisa guud ahaanba waxa weeyaan kharashku macquulsan iyo wadda ugu macquulsan siduu soo saari lahaa ayaa transshipment iyo hadafkiisa ka duulaya. Laakiin markaan hadafkan aan hoos ugu sii dhaadhacno, waxa weeyaan the goal of transshipment model is to determine the optimal routes and allocation of goods to minimize, inuu yareeyo transportation cost, inuu haddana uu meet demand and demand requirement, baahidii loo baahnaa inuu daboolo, as well as to manage inventory level, kaas oo sii isagoo samaareynaya capacity limitation iyo supply chain balance. So waxaanu horey usoo eegnay bay ahayd waxaa jirta afar nooc oo transshipment modelku afar nooc buu kula baxaa. Ka koobaad waa fixed charge transshipment. Fixed charge transshipment waxa weeyaan qiimaha ayaa la jaangoynayaa, qiimo jaango-an ayaa laga duulayaa. Sheygan in xaggan min hebel ilaa hebel in lagu qaado costigiisu waa cost laisla wada ogyahay oo fixed price ama fixed charge. This model is a fixed cost incurred for each transshipment model between location. Ka xigta waxa weeyaan linear programming transshipment model. Linear transshipment programming model waxa weeyaan sahanadani ama socdaalkan wuxuu qaadayaa, wuxuu ticiraaxayaa qaacidooyin buu yuu isticmaalaya, isagoo ka duulaya capacity limit iyo demand requirement and the cost to find the most cost effective solution. Costiga iyo demand requirement as well as capacity oo ka duulaya muxuu soo diyaarsanayaa? Qaaciduu soo diyaarsanaya. Qaacidadaas marka ayuu ku jaangoynayaa bay ka dhigan tahay cost of shipment. As well as waxaa jira stochastic transshipment model baa jira. Kan modelkan wuxuu qaataa badanaa, wuxuu u bareeraa halista, macnaha waxbana ma darso, kharashkiisu mid la jaangooyeyna maaha, intaabaad kugu qaadiya warina. Marka isaga khasaaraha ayuu u bareerayaa oo Iyo halistu marka ayuu baleeraya ka dhigan tahay. Then mid kale waxaa jira dynamic transshipment. Dynamic transshipmentkana wuxuu ku salaysan yahay kana waktiga ayuu badanaa focus ka saaraa. Alaabtan waxaan kugu soo qaadayaa, hal bil baan kugu keenaya. Hal bil gudaheed maadaama kugu keenayo, intaasaad bixin. Haddaad doonaysa inaad toddobaad kugu keenana, intaasaad bixin. Then iyaka marka companyga ayaa wadadu doono iyo dariiqadu doono isagaa mariya ka dhigan tahay. Marka alaab walba waxay ku socdaan waa afartan siyaabood bay ka dhigan tahay. Then waxaa haddana jirtaa transshipment problem baa jirta. Si looga shaqeyn lahaa transshipment, si looga shaqeyn lahaa, waxaa laga shaqeeyaa laba nooc, kaas oo ah marka koowaad haddii uu udhexeeyo sourceiga iyo destinationku. Marka koowaad waxaa udhexeeya baanu dhanay, waxaa udhexeeya meel ay goob ay ku kala sifeeyaan ama ay ku dejiyaan ama ay alaabta ku hagaajiyaan ama dib ku kale ay ugu sii rogaan. Then goobtaasi haddii uu routeku mid uu cayimay uu yahay oo meel isla wado laisla yaqaayo, laisla yaqaano hadduu yahay, it is known to be closed loop transshipment problem bala dhahaa. Markaa sidii laga shaqeynaya waana kii video dhan kasoo diyaarinay qeybtan oo laba su-aal kasoo shaqeynay, oo xitaa computer software aan u adeegsanon, Excel iyo Lingo program la yidhahda kasoo shaqeynay. Marka qeybta kale xigta waxa weeyaan with a source and destination acting a transit node. Marka sourceiga iyo destinationkii laftirkoodii ay noqdaan goobihii lagu keydinayay, lagu kala farsameynayay ama alaabta lagu kala rogayay. That means sourceigu meel wax soo saara kaliyaata maaha, wuxuu noqon karaa meel u kala gudbiyaa min port hebel to port, min sourcigii oo ah source iyo transitkii oo noqon karo destination. Iyo eedu maxay noqon kartaa? Meel usii kala gudbisa oo alaabta usii kala rarta. In that case waxaan isticmaalaynaa, waxay ka dhigan tahay qaacidadan kalean isticmaalayna, with source and destination acting at transit node, and qaybtan waxaa la dhahaa open loop transshipment problem. Open loop transshipment problem maanta focuskeenu wuxuu noqon doonaa qeybtan ayaan ka shaqeyn doonaa. Muxuu yidhi? This means that the source and destination node can also be used as an intermediate node. Source iyo destination laftirkoodu maxay noqon karaa? Intermediate node ayay noqon karaa, through which goods can flow from other sources to the other destination, from the other source to other destination. Meel ay alaabta uga gudbaan iyuu noqon karaa. Maxay? Sourcigi laftirkiisa noqon karaa ama destinationkiisa laftirkiisa noqon karaa. Marka it allows good to flow not just from a source to destination but also through them. Iyakiiba markaasii dhex marayaa. Oo then bal aanu fiirino anakoo ka shaqaynaynaa su-aashan. In sense, transshipment problem with source and destination acting as a transit node. Markuu sourcega iyo destinationka laftirkiisa uu noqdo transit node, bal aanu ka shaqeyno si aan uga shaqeyn doonaa. Waxaana la siiyey exercise. Maxaana la yidhi? Consider the following transshipment problem involving four sources. Afar source buu kasoo baxayaa baana la dhahay, and a two destination. Afar source buu kasoo baxayaa, laba meeloodna waa la geynayaa. The supply value of the sources, supplygii ay soo saari lahayn sourcigan wuxuu yahay S1, S2, S3 iyo S4 bay kala yihiin. S1 waa 200, S2 waa 250, S3 waa 300 iyo S4 waa 450 shay iyuu soo saarayaa. Alaabtii ay soo saareen ba haddana loo sii geynayaa demand oo supply destinationkii baa la geenaya, destinationkaas oo ah D1 iyo D2. D1 waxay qaadan karaan 600, D2 na waxay qaadan karaan 600. Alaabtii intii lasoo saaray intaas ka qaadan karaan. Marka maxaana la yidhi? Diagramkana soo saara, kharashkii ugu macquulsanaa iyo wadadii ugu macquulsanaana soo saara la yidhi. In other cells, marka lasoo aan soo koobno, waxaana la siiyey haddana xaggan aan lagu soo siiyey min source to everywhere markaan tegayno kharashkii nagaga baxayeyna xagganaana lagu soo siiyey. From S1 to S1 within bay ka dhigan tahay xaggaas, there is no cost. From S1 to S2 markuu alaabta loosii qaado, lix baa ku baxdaa. From S1 to S3 marka loosii qaado, kharashkiisu waa 24. From S1 to S7 haddii loosii qaado, kharashkiisu waa toddoba. From S1 to D1, which is destination one, marka loosii qaado, kharashkiisu waa 24. From S1 to D2 marka loosii qaado, or destination two, kharashkiisu waa 10. Similarly, gebi dhammaantoodba xaggana lagu soo xusay.
Marka maxaana la yidhi? Problemka ka shaqeeyo, waxa soo diyaarsan, solve the transportation problem in a sense, total cost, best route, as well as the diagram ka soo saara ayay ka dhigan tahay. Okay, markaan aan su-aashan aan kasii shaqeynayno on solutionkiisa oo garno, waa kan diagramkii xaggana laga siiyey. Diagramkiina la siiyey ayaan first of all demand iyo supplyga ayaan u kala qaybinaynaa. Maxaa xaggana la siiyey ba ahayd demandigeena koowaad, supply for D1, D2 iyo D3 iyo D4. Demandigeena for S1 waa imisa? Waa 200. Xaggaas waa supply iyo demandigeena marka kala saarayna. Ta koowaad S1 ten waa imisa? Xaggaas waa 200, 200. S2 den waa imisa? Waa 250. S3 gen waa imisa? Waa 300. S4 ken waa imisa? Waa 400, right? Demandigan supply male. Another one iyagu waxay leeyihiin demand. Then demand one waa imisa la siiyey? 600 oo xaggana, iyo demandigan kale D2 gana imisa la siiyey? 600 baana la siiyey. Okay, su-aashu marka waa sanan la siiyey. Marka waan soo yar farsameynay bay ka dhigan tahay. Marka maxaa xigta aan sameyneynaa? Waxaan u baahannahay inaan kan uu iska transshipment kan wuu iska yara dhib yare, wuu iska yara dhib yaryahay. Waxaan u bedelaynaa, saan uga hore uga soo shaqeynay, nooc transportation baan u bedelaynaa. Inaan transportation u bedelo waxaanu sameyneynaa supply iyo demandiga iyo mar walba ayaan balance sameyn. Hadday balance noqon waayaan, dummy column ama dummy row baan ugu daraynaa. Marka koowaad balance inay yihiin bal aan fiirino. Then waxaanaanu sameyneynaa waxay ka dhigan tahay, then waxay sameynaa ka dhigan tahay, waxaan isku daraynaa supplyga: 200 lagu daray 250 lagu daray 300 lagu daray 450. Supplygan musuu yahay? Waa 1200, right? Supplygan waa 1200. That means marka intaan isku soo darno waxay noqotay 1200. 600 iyo 600 marka la isku daro iyadana waa 1200. Then equationkeenu waxay ka dhigan tahay this is a balanced type of transportation. Hence waan bedelnay qaacidadii iyo wixii o dhan baan bedelno, transportation baan bedelnay. Okay, xaggan haddaba waxbaa jira. Balanced aan ka dhignay, xaggan waa faaruq, xaggan kalena waa faaruq. Marka muhiimadda when transit problem with a source and a destination acting at transit nodes, waxaa loo yidhi noocan inta exception casekiisu waa inta labadaa meelood sidii loo buuxin lahaa baan yaan flowgeeda galayna. Waxaan ku buuxinaynaa kanaan 1200 yaan u qaybinaynaa intan. That means mid walba, cell walba ama god walba waxaan ku daraynaa 1200. Waxay ka dhigantay markaa maxaan sameynaynaa? Okay, tan koowaad 1200 markaan ku darno 1200 mise noqonaysaa? Waa 1400. 2500 marka lagu daro 1200 waxay noqonaysaa 1450. 300 marka lagu daro 1200 maxay noqonaysaa? 1500. 400 marka lagu daro 1200 maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 1650. Xaggana waa eber marka lagu daro 1200 maxay noqonaysaa? 1200. Xaggana waa eber marka lagu daro 1200 maxay noqonaysaa? 1200. Then supplygeeni maxaan haysanaa ka dhigan tahay? Sanaan u hagaajinay, as well as demandigana sana sin sanan baanu yaanu hagaajinaynaa. 600 yaan mid walba maxaan ku daraynaa? 1200. 600 markaan ku darno 1200 maxay tahay? 1800. 600 markaan ku darno 1200 maxay tahay? 1800. Eber markaan ku darno 1200 maxay tahay? 1200. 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 Right now everything will be simple. Qaacidadii imika maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay a transportation problem with a supply and a demand, costigiisa kaga shaqeeya baa lari. Markaasaynu uga shaqeynaynaa simple. Saddex qaacido baa jirtay. That means northwest corner method, least cost method iyo Vogel approximation method, right? Though maadaama ay inta kale iska saad usoo xasuusano, bal waxaanu kaga shaqeynaynaa VAM, Vogel approximation method, kaasaan kaga soo shaqeynaynaa.
Marka waa kan transportationkeeni, waa kan supplygin xaggan ka haysanaa, demandigina xaggan ka haysanaa. Asaan soo sheegnay, balansigan haddaan imika isku darno, haddaan isku darno iyo balansiganba way isleegyihiin. For to check up, let me add. Markaan isku darayno, waxaan idhi 1400 lagu daray 1450 lagu daray 1500 lagu daray 1650 lagu daray 1200 lagu daray 1200. Maxay sanaa ka dhigan tahay? 8400 baan xaggan ayaan ka haysanaa, right? Intaas waa 8400. Intanna waa inay noqotaa 8400. Seen uga dhigaynaa? Kow, labo, saddex, afar, soo ma? 1200 lagu daray, lagu dhuftay afar, waa afartaas, iyo lagu daray mise 1800 lagu daray 1800, waka 8400. So just now we can proceed bay ka dhigan tahay, waan sii wadi karnaa. Then maxaan sameynaynaa? Marka la sameynayo Vogel approximation method, waxaa la sameynaya opportunity cost yaa la fiirinaya. Opportunity costgaas waa loo fiirinayaa. Waxaa la fiirinayaa the minimum value minus the next minimum value yaa la kala jaraya, right? First of all, kanaan samaysananaa, xaggaa baan u magacaabaynaa kow, laba, saddex, afar, xaggana kow, laba, saddex, afar. Then cellkaa koobaad xagga markaan soconno, maxaan sameynaynaa? Minimum value mise waa eber. Next minimum value is six. Labada markaan kala jarno waa six. Kan the minimum value zero, the next minimum value is five. Markaan kala jarno, it's five. Kan kale, the minimum value is zero, the next minimum value is seven. Markaan kala jarno, seven. The minimum value is eight, the next minimum value is six. Markaan kala jarno waa six. The same markaan soconno, 10, four. Kuwana sidaas mintaa iyo taa markaan kala jarnay. Again, xaggana markaan waxaan fiirinaynaa column, columnkan haddana saa u fiirinaynaa. Minimum value is zero, next minimum value is six. Markaan kala jarno is six. Minimum value is four, zero, next minimum value is four. Markaan kala jarno waa four. Then zero six six, I mean zero seven, zero six, zero six iyo zero ten. Labadaas ayaa la kala jarjariyaa. Marka aan saan sameyno kabacdi, waxaan fiirinaynaa the maximum opportunity costigan. Kooda ugu weyn baan fiirinaynaa. Ka ugu weyn xaggan maxaa haysanaa? 10 iyo 10 baan haysanaa. Labada waa la qaadan karaa, anuguse kanaan qaadanaya, kaasaan qaadanaya. Kaas markaan kaa qaato, maxaan fiirinayaa? Qeybtanaan fiirinayaa, qeybtay ku aadan tahay taasaan fiirinaya. Then ta ugu yar ayaan qaadanayaa. Ta ugu yar waa tee? Waa zero. Zero baan hoos iyo dhinacanba u fiirinaya. Hoos markaan fiiriyo, waxaan leenahay demandigeena 1800. Gadaal markaan u fiirinayo, 1200. Then 1200 baan xagan kusoo qoraya. 1200 markaan qorno, kan strike out, kan imika qeybtan oo dhan ba satisfied bay noqonayaan. That means satisfied, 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 satisfied. Kana 1200, marka 1200 laga jaro, maxaa nooga soo hadhayaa? Zero baa nooga soo hadhayaa. Okay, qeybtan kale xigtaa markaan 1200, markaan 1200, 1800, markaan 1200 ka jarno, maxaa xagga noo soo hadhaya? Waxaa noo soo hadhayaa 600 baa xagga noogu soo hadhaya, right? Okay, qeybta imika waan dhamaynay. Haddana dib baan noqonaynaa, qeybtan kalena haddaan kasoo shaqeynaa. Minimum value zero, next minimum value six, isagana waa six. Minimum value six, next five, six, kaasina waa five. Minimum zero iyo seven, minimum zero iyo six iyo zero, six. Xaggan qeybtan waxba minimum malihi, waan balance kaas ma lihin bay ka dhigan tahay. Kan minimum is zero, next minimum is four, the difference will be four. Qaybtan kale haddana gudub, zero iyo what? Still six. Qaybtan kale zero iyo zero buu ahaa. Imka xaggan zero, minimum value zero buu ahaa, next minimum value is four buu ahaa. Laakiin xaggan muxuu noqonayaa?
Minimum is four, next minimum is five. Labada marka la kala jaro, one, right? Minimum eight iyo seven still waa isagii, six iyo zero still waa isagii, zero six still waa isagii, 10 zero still waa isagii, right? Qaybtan haddana maxaan fiirinaa? Ka ugu badan, kana ugu badan maxaan fiirinaa? Qaybtana markaa fiirinaa qaybta markaa the minimumku waa kee? Waa zerogaas. Zerogaas dhinacana fiirinaa, waxaan leenahay 1400, xaggana fiirinaa 1200. Mar walba ka yar baa la qaataa. Ka yar baan kusoo qoraynaa xagga, ka yar baan xaggan kusoo qoraynaa. Ka yar markaan ku qornay, qaybtan maxay noqonaysaa? Bay ka dhigan tahay fully demandigiisii waa la geeyey, macnaha 1200 sidiisii baa loogu baahi taray bay ka dhigan tahay. Then satisfied, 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 satisfied. Kaa waan sameynay satisfied. Then kana satisfied buu noqonayaa. Xagga maxaan ka haynaa? Maxaanu ka haysanaa? Zero baan ka haysanaa. Laakiin xaggan kun iyo laba afarta boqol markaan aan ka jarno 1200, 200 ba xaggan noo soo hadhay, right? Then waan dhamayna. Haddana qaybtan xigta, qaybtan xiga haddana soco. Minimum value six iyo seven, labadaa kala jar, one. Minimum value zero six, I mean zero five, waa five. Minimum value zero iyo seven still waa isagii. Minimum value zero six still waa isagii. Qaybtan already waan sameynay, ma haysano xagga. Xaggan four iyo zero still waa isagii. Qaybtan six iyo zero still waa isagii. Qaybtan four iyo five still waa isagii. Qaybtan seven iyo zero waa isagii. Qaybtan six iyo zero waa isagii. Qaybtan six iyo zero waa isagii. Qaybtan maxay? Ma haysano qaybtan, waan dhamayn. Okay, qaybtan ka ugu badan yaan qaadanaynaa, qaybtaa iyo qaybtaa. Then kanaan door labado maadaama isku mid yihiin, kanaan doortay. Kan markaan doortay, qaybtan ayaan kor soconayaa. Qaybtan the minimum value will be waa zerogaas. Zerogaas xaggan maxaa iga yaalla? Xaggan waxaa iga yaalla, xaggan 1200 baa iga yaalla, xagga 1600, 1650. Always minimumkaan qaadanaya. Keeman qaatay? 1250. 1250 maxaa ku qoraya markaan xagga ku qoro? Maadaama 1200, 1200 laga soo jiray, xaggaas ay zero imanayso, qaybtani fully satisfied or struck out baa. Then struck out, struck out or satisfied, satisfied. Qaybtan kalena already waan sameynay. Qaybtan satisfied, 1200. Marka 1200 laga jiro, xaggaa maxaa haysanaa? Zero baan haysanaa. Qaybtan 1650, markaa 1200 ka jarno, maxaa haysanaa? 450 baa xagga haysanaa bay ka dhigan tahay. Qaybtanna waan dhameynay. Qaybta kalena noo xigtaan ayaan haddana fiirinaynaa. Maxay minimum value six, next minimum value seven buu ahaa, marka waa laga tegay. Maxaa ka noogu xigaya? Waa kee? Waa 10. Six iyo 10 marka la kala jaro, it's four. Qaybtan zero iyo five still saas waan soconaa. Seven iyo zero labadaas still way socotaa. Qaybtan lix iyo next minimum value will be four. Six iyo 10 marka la kala jaro, it's four. Qaybtan waa zero, qaybtanna waa four. Qaybtan still six iyo zero way socotaa. Qaybtan waxaan haysanaa five iyo four, still waa onekii. Qaybtan already waan sameynay, waa zero. Qaybtan six iyo zero way socotaa, still waa iyadii. Six iyo zero qaybtanna still waa iyadii. Xaggan waxba ma haysana ka dhigan tahay. Okay, maxaa noogu badan xaggan haysanaa? Waxaa noogu badan toddobadaasaa noogu badan. Toddobadaas ayaan goobaabeynaa. Qaybta ku aadan tahay ayaan soconaynaa oo ka ugu yar baan qaadanaynaa. Ka ugu yar waa zero. Zerogaas hoos baan fiirinayna, dhinacan waan fiirinayna. Hoos markaan fiirino waa 1200, dhinaca markaan fiirino waa 1500. Midkee baa yar? 1200 baa yar. 1200 baan xagga ku qoraynaa. Markaan xagga qorno, qaybtan maadaama ay zero noqonayso, qaybtaasoo dhan waa balanced bay noqonaysaa. Macnaha dadkii waanu gaadhsiinay, waanu qancinay bay ka dhigan tahay baahidoodii oo ahaa 1200. Then struck out, satisfied, satisfied, satisfied. Qaybtaa already waan sameynay. Qaybta satisfied, khana satisfied. Xagga maxaa nagu soo hadhayaa? Zero. Qaybtan 1500 markaan ka qaadnay 1200, maxaa ka hadhaa? Waxaa ka hadha 300 baa nooga hadha. Qaybtan already waan dhamaynay. Then maxaan usii gudbaynaa? Waxaan usii gudbaynaa, still muuna dhammaanin solutionkeeni, manaan dhammaynin. Waxa waa inay xaggan oo dhan zero, xaggaana ay zero wada yimaadiin. Marka wuu sii soconayaa, tablekana sii wadi, waxaan linekana haddana sii kordhinayna. Then 6785667, 67856, 678. Sii wadna. Marka maxaan sameyneynaa xaggan? Already maxaa shan iyo maxaa la kala jarayaa? 10. Waa kii hore buu kayuu waa yaan slidekii hore yuu kana ku xigaa oo meeshii aan kusii joojinay buu kasii socdaa. Then lix marka laga jaro 10, marka lix laga jaro waa afar. Shan marka eber laga jaro xaggaas waa shan. Toddoba marka laga jaro 20, labadaas imika minimum this one, next minimum that, kaas waa 13. Lix marka laga jaro 25, xagga maxaa leenahay? 19 baa leenahay. Okay, kan already waan satisfy garaynay oo waxmalin xaggan afar iyo labada marka la kala jaro waa afar. Qeybtan kale kor markaan u aadana waxaan xaggan eber baan haysanaa, xaggan maxaan haysanaa? Lix. Lix iyo eber markaan kala jarno waa lix. Qeybtan kale afar iyo shan markaan kala jarno waa hal. Qeybtan kale already waan sameynay, qeybtan kalena waan sameynay. Qeybtan kale lix iyo eber markaan kala jarno waa lix. Xaggana waan sameyno, uma baahni ma ka dhigan tahay. Then maxaanu fiirinaynaa qeybtan? Lambarka ugu weyn baan fiirinaa. Lambarka ugu weyn waa 19. 19 ayaan goobaabeynaa, qeybta ku aadan yahay maraynaa. Markaan minimumka qaadayna, maxaa haysanaa xaggan? 25, 30 iyo lix, saddexdaas haysanaa. Kiiba ugu yar? Lixdaasa ugu yar. Lixdan maxaan qaadanayna? Lixdan qaadanayna. Hoos waxaan haysanaa 1800, xagga maxaan haysanaa? 450. Always waxaan qaadanaynaa the minimum, minimumkoo ah 450. Maxaa ku qoraynaa 450? Markaan hoos ku qorno, qeybta hoose zero ma imanayo maadaama satisfy ma noqonayo qaybtan. Markaas diagonally ama rowgan yaa maxay noqonayaa? Satisfy noqonaya. That means kan already satisfy buu noqday, kan satisfy baan ka dhigaynaa. Kanna mar hore noqday, kanna mar hore noqday, kanna satisfy baan ka dhigaynaa, kanna satisfy baan ka dhigaynaa. Then 450, marka 450 ka jarno xagga maxaa noo hadha? Eber baa noo hadha. 1800 xaggan maxaan haysanay? 450. Markaan 1800 aan ka jarno, maxaa noo soo hadhayaa? 1350 baa noo soo hadhaya. Stepka noo dhamaynay. Stepka xigaan haddana aadaynaa. Stepka xiga waxa weeyaan maxaan haddana sameynaa? Still sidii baa weynaa. Lix marka 10 laga jaro waa lix, waa afar. Marka eber shan marka eber laga jaro waa shan. Toddoba marka 20 laga jaro waa 13. Kan already waan sameynay, kanna waan sameynay. Afar marka eber laga jaro waa afar. Qeybtan kale xigta, eber marka imse laga jaro? Toddoba. Xaggaas toddoba ebertii already waan imika xagga waan ka gudbin. Eber marka toddoba marka eber laga jaro waa toddoba. Afar marka shan marka afar laga jaro waa hal. Tani waan sameynay, tanna waan sameynay. Lix marka eber laga jaro waa lix. Marka eber laga jaro waa lix. Xaggana waan sameynay. Then lambarka ugu weynaysanay waa imisa? Waa 13. 13kaas ayaan goobeyneynaa. Markaan goobeyno kabacdi ayaan fiirinaynaa lambarka ugu yar. Maxaan haysanaa? 20, 45 iyo toddoba. Toddobadaasaa u yar. Toddobada markaan hoos baan fiirinaynaa. Waxaan haysanaa hoos 1350. Dhinacana maxaan haysanaa? 300. Saddexda boqol baan xagan keenaynaa. 300 markaan xagga aan ku qorno, maxay ka dhigan tahay? Rowgaas ayaa fully satisfy noqonaya. Kan durba waan sameynay, 20kaas satisfy buu noqonaya. Kana waan soo sameynay, kana waan soo sameynay, kana satisfy noqonaya, kana satisfy buu noqonayaa. Then 300 marka 300 laga jaro, maxaa gaa noo soo hadhayaa? Eber baa noo soo hadhaya, right? 300 markaan ka jarno 350, maxaa ka soo hadhayaa? 1050 baa hadhaya xagga, right? Have a look. Then maxaan niminay qaybtan kale xigta? Haddana niminay stepkii xiga yimiday. Then waxaan haysanaa xaggan minimum will be seven, next will be waa 10. Labada marka differencegood waa imsa? Waa four. Minimum is five, the next minimum is zero, next minimum is five, the difference will be five. Already this will be cancelled. Kanoo sameynay, kanoo sameynay, kanoo sameynay. Qaybtan is still minimum is zero, next minimum is four, the difference will be four, right? Okay, qaybtan kale xigta minimum is zero, next minimum is what? 10, because this will already cancelled. Then labada markaan la kala jaro waa 10 baan xagga haysanaa. Minimum is four, next minimum is five, the difference will be one. Already done, done. Then six minus zero, six, already done, right? Have a look. Then we have to choose the maximum.
Opportunity cost. Then we have 10 baan xaggan haysanaa. 10ka markaan fiirino, kor baan u soconaynaa. Qaybtan markaa columnkan yaan fiirinaynaa, minimum value ama cellka, that will be this one. Markaan xaggan imina, hoos waan fiirinaynaa. Hoos maxaan ka haysanaa? 1050. Qaybta kalese maxaan ka haysanaa? 1200. Maxaan soo kiiba ugu yar? 1050 kaasaa ugu yar. 1050 maxaan kusoo qoraynaa? 1050 maxaan kusoo qoraynaa? Markaan 1050 qorno, qaybtan maxay noqonaysaa? Columnkani satisfied, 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 already satisfied, already satisfied, already satisfied. Kana satisfied buu noqonayaa. Marka 1500, marka 1500 laga jaro, xagga eber baa haysanaa bay ka dhigan tahay. Qaybtanse 1200, marka 1500, 1050 marka laga jaro, maxaana ka noo hadhayaa? 150 ba xagga noogu soo hadhaya. Hope inaad fahanteen baa ayaan malaynaya. Then maxaa noo xigaa? Waxaa noo xigaa stepkan yaan haddana yaan fiirinaynaa. Stepkan maxaa niri? Minimum is six, next minimum 10. Waan markaan ka gudubnay because cancel out oo laakiin maxaa kiisa waxaan ganaysanaa 24. Then six, 24 minus six, we have 18. Minimum is zero, next minimum is five. Labada marka la kala jaro, five. Kan waan sameynay, kan waan sameynay, kan waan sameynay. Kanse haddana xaggan ebertii aan ilaa imika kala jaraynay way imika waa cancel out bay noqotay. Maxaan haysanaa? Afar iyo 25. Labada marka la kala jaro, maxaan haysanaa? 21 baa haysanaa xagga. Qaybtan kalese already ka cancel baan sameynay, waan sameynay ka. Xaggan kalena afar iyo shan still isagii baan haysanaa, one. Qaybtan kale already cancel, cancel out. Qaybtan kale lix iyo zero still waan haysanaa. Qaybta kalena cancel out. Marka qaybtan lambarka u weyn waa imisa? Waa 21 baa u weyn. 21 baa fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa qaybtu ku aadan yahay, waan goobeynaa qaybtu ku aadan yahay. Markaan fiirino, then the ka ugu yar baan qaadanaa. Ka ugu yar waa imisa? Waa afar. Afartaasaan qaadanay. Afar markaan qaadanay, hoos baan fiirinayna. Maxaan haysanaa? 600. Qaybtan kale fiirina, maxaan haysanaa? Kan 150. Maxaan nidhi? Mar walba waxaan qaadanaa ka yar. Then 150 baan xaan ku qoraynaa. 150 maxaan ku qorna? Maxay ka dhigan tahay? Rowgan fully satisfied buu noqday, maadaama 150kaasi uu eber money marka la kala jaro. Then already kaa satisfied waan ka dhignay, kan satisfied buu noqonayaa, kan waan ka dhignay, kan waan ka dhignay, kan satisfied buu noqonayaa, kan waan ka dhignay. Then 150 marka 150 laga jaro, eber baan xaga haysanaa. Laakiin 650 marka 150 xaga laga jaro, maxaa xagga noo hadhayaa? Waxaa noo hadhayaa 450, right? Then have a look. Wixii oo dhan waan dhammaynay, laakiin xaggan waxaan haysanaa kow, labo, saddex. Saddexdaa god baa noo hadhay. Saddexdaa god markay noo hadheen, then maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa still stepkii baan sii wadanaynaa. Maxaa noo hadhay? Kow, labo, saddexdaa god baa noo hadhay. Hay, noo sii soco iyo okay, 24 kaasina uu jiray, 24 kaasi noo hadhay. Six minus 24 maxaan haysanaa? 24 minus six, we have 18. Five minus zero, five. Kan waan sameynay, kan waan sameynay, kan waan sameynay, kan waan sameynay. Again kan waan sameynay, kan five iyo maxaa kan ka haysanaa? 24. Labadaa noo kala jara, 19. Qaybtan waan sameynay, qaybtan waan sameynay, qaybtan six iyo labadaa noo kala jara, maxaan haysanaa? Lix baan haysanaa. Qaybtanna already waan sameynay. Then lambarkeen noogu weyn waa imisa? Waa 19kaas. 19kaasaan kor u aadaynaa. Maxaa waa laba, 24 iyo cell shan. Labadaa mid kee yar? Shantaasa yar. Shan baan yaan qaadanaynaa. Hoos baan fiiraynaa, 450 baan ka haysanaa. Xaggan maxaan ka haysanaa? 1450. Maxaan soo qaadaynaa? 450 kaasaan soo qaadaynaa, right? Waan ku goobeynaa, 450 baan soo qaadaynaa. 450 markaan soo qaadno, qaybtan maxay noqonaysaa? Fully satisfied. This is satisfied, satisfied. Kan already waan sameynay, kaa oo sameynay, kaa oo sameynay, kaa oo sameynay. 450 marka 400 laga jaro, maxaa noo soo hadhaya xagga? Zero daasa noo soo hadhaysa. Okay, 1450 marka 450 laga jaro, maxaa noo soo hadhaya xagga? 1000 baa noo soo hadhaya. Okay, waan dhamayn sooma? Maxaa noo soo hadhay? Waxaa noo hadhay lix iyo sideedaasaa noo hadhay. Waa laba shay baa noo hadhay. Labadan shay maadaama noo hadhay, table aan u samaynay uma baahnin eewa, laakiin labadaa ka ugu yar baan qaadanaa. Ka ugu yar waa kee? Zerodaasa u yar. Zero markaan qaadano, hoos maxaan haysanaa? 1200. Dhinacan maxaan haysanaa? 1000. 1000 baan ku qoraynaa xagga. 1000 markaan ku qorno, qaybtaas maxay ka dhigan tahay?
Satisfied. Kan waan sameynay already, kan satisfied buu noqonayaa. Kan waan sameynay, ka waan sameynay, ka waan sameynay, ka waan sameynay. 1000 marka 1000 laga jaro, xagga maxaa noo soo harayaa? Zero waa noo soo haraya. At the same time, markaan 1200 aan 1000 ka jarno, maxaa xaggaa noo soo harayaa? Waxaa noo soo harayaa 200. Kii u dambeeyey baa imika xaggaan ayaan imanayna. Hoos maxaan ka haysanaa? 200. Dhinacan maxaan ka haysanaa? 200. Then isagii soo qaad, labadii boqol xaa ugu qor. Then markaan 200 200 ka jarno, maxaa noo soo haraa? That means 200, 200 marka laga jaro, eber ba xagga nooga soo hara. 200 marka xagga 200 laga soo haro, xaggana eber baa noo soo hara. Marka maxaan sameynaynaa? Su-aashii saasaan ku dhamaynay ba ka dhigan tahay. That means totally allocated baan sameynay, sanaan ugu kala qaybinay bay ka dhigan tahay. Laakiin xaggan markaan diagramka sameynayno, NP NP, tan waa fiiro gaara, waa inaad mar walba iska taxadirtaan. Qaybtan cost zero times allocation, zero times allocation, zero times allocation, qaybtan waan ka tegaynaa. Macnaha zero times cost intaasoo dhan waan ka wada tegaynaa. Kuwee baan qaadanaynaa? Taa, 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 taa iyo taa. Intaas ayaa wixiina la weydiiyey. Su-aashu waa intaaba ka dhigan tahay. Laakiin cost, total cost haddii la yidhaahdo, maxaan seebanu raadinaa total costiga? Zero times 1200 plus six times 200 plus zero times 1000 plus five times. Markaan isku wada darno, maadaama kan zero times uu number uu yahay, kan zero imanayo, waxba isma bedelayo. Then total costigeenii sanaan ku shaqeynana ka dhigan tahay. That means six times 200, five times 450, seven times 300, six times 450 iyo four times 150. Inta kaa kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan. Haatan muxuu misay noo imanaysaa bay ka dhigan tahay? Waxay noo imanaysaa waxa weeyaan six times 200, oh, open parenthesis, six times 200 plus 5 times 450 plus 7 times 300 plus 6 times 450 plus iyo 4 times 150. Waxay noo timiday 88,850 way noo timiday ka dhigan tahay. That means waa kaa 8,850. I hope inaad fahanteen baa umalaynayaa. Qaacidana imkaan kasoo shaqeynay, it's nothing but it's transport, waa san transportationka uga soo shaqeynay. Maadaama waxaan usoo doortay in yar, maadaama yaro dheer tahay, inaad dib usoo xasuusataan baan u doortay. Marka min fadlan diagramkii aan shaqeyno. Diagramkii markaan aan saa u shaqeyno, S1 to S2 maxaan niri? Waxaan soo qaadanay 200 buu yuu qaatay. From S2 haddana to D1 imsuu qaatay? Waa 600. From S1 to S4 wuxuu ku socday 300. At the same time, from S4 to, I mean, from S3 to S2 waa wuxuu ku dhaqaaqay waa saddex alaab 300 qaad yuu soo qaaday. From S4 to S2 alaab 450 buu soo qaaday. At the same time, from D1 to D2 alaab 150 buu qaaday. Diagramkiina waa kan sanaa kusoo shaqeynay bay ka dhigan tahay. Then markaa bal sidee aan uga shaqeyn doonaa? Waxaan bal an yar aan soo yaro guunaan oo waan dhamaynay marka cashirkii xaggaasu ku dhamaynay, walaakiin waxyaalo waaqac oo daruuri oo in la ogaado loo baahan yahay baa jira. Marka aanu ka shaqeyn, aanu leenahay transshipment waa alaab la rarayo min hebel ilaa hebel. Marka alaabta la rarayo waxay leedahay qaab loo tixraaco ama lagu trace gareeyo. Then the best way to track and how to track transshipment, alaabtii aad Dubai kasoo saartay ee kuu imanaysay, maxaan ku rahdaay, Boosaaso, Xamar ama Berbera, meesha aduu dekad walba ay kugu imanayso, see baad ugu daba soconaysaa? Waxaad aad ku daba soconaysaa waxa weeyahan Through the shipping line website. Shirkadii kaasoo aad soo saartay website-kooda aad gelaysaa. Websiteka markaad gashid iyaad bill of loading, macnaha shipmentkaagii lambarkii uu lambar buu leeyahay. Lambarkaas markaad aad gelisid, saacaddii kasoo dhaqaaqay, locationkii, time of arrival, xitaa waqtigu ku imanayo ayaa kuu sheegi doonaa. Marka toos waxaad u tegaysaa portkaad tegaysaa. Portka markaad tagtid iyaad shaqaalaha ka shaqeeya meesha iyaad tusaysa. Waxaad bill of loading lambarkii lagu soo siiyey baad siinaysaa. Then markay ay saa u geliyaan computerka, isla markaa wuxuu soo saarayaa hadduu Mediterranean, Pacific ama Indian ama Gulf aadan meesha uu soo socdo ayuu kuu sheegaya. At the same time, haddii uu soo galayna, portka dhexdeeda ayuu kuu sheegayaa meesha uu yaalo. In a sense, containero badan baa yaa shaxnado badan baa meel walba wada yaala. Ka koobaad mana kala garan kartid adu markaa, laakiinse maxaa lagu isticmaalaa? Bill of loading yaa lagu isticmaalaa, kaasaa lagu isticmaalaa. Then mid kaloo haddana waxaa jirta aan software aan tusi doono oo markab walba oo meeshuu marayo waqtigan xaadirka inaad ogaato haddaad doonaysid, adigoonan aadan bill of lading aadan sameynin, ayaad ogaan kartaa markabkaasi meeshii uu marayay, liannahu markabkaas ama dad baa kuu saaran ama maba tihid ninkii alaabta soo saartay, laakiin waxaad rabtaa inaad ogaatid ba rabtaa inuu soo galo. Matalan, markabku wuxuu wadaa shixnad ama alaab qaaliya, adna ganacsi baad leedahay. Alaabta inaad kordhisid ama hoos u dhibtid qiimaha waxay ku xirantahay adiga ogaashahaaga markabku goortu soo galayo iyo xaguu soo maraya. That means time is money weyaan. Waqtiga imika waxaa laisku dhaafay waa information. Informationka, ogaashahaas alaabtaas goortii soo geliso iyaa factor garayn kara adiga profitkaad maanta aad generate aada helaysid iyo khasaare aad inka garaynaysid. Then marka dhibaatooyinka ay soo darsi doonaan shipment problemka mustaqbalka waa noocma? Bal aan yaro qeexno, aan yaro darsno. Slow process bayaa iman karta, macnaha waxaa badanaya maraakiibta badanaysa, dekaduna way yaraanayaan. At the same times, dadkii ka shaqeynayo, nidaamkii loo shaqeynayo, processkii la marayay iyo ama jibrigii iyo canshuuraadkii wixiiba ayaa sii badanaya. Markaa inta la baadhayo maxaa markaa slow process yuu yeelan karaa. Limited coordination between stockholders, kii iibsaday, kii gatay, macnaha kii mulkiilaha lahaa, kii loo soo gaday iyo kii shaxnada alaabta waday. Intaas haddayna isku dheelitirnayn coordination, ayna informationkoodu si saxa loo hubiyo haddayna jirin, maxaa iman kara markaa? Limited coordination between stockholders. Because of what? Sometimes waxaa iman karaa in dhibaatooyin loo gaarsado waxaas. Markaa informationka berigii hore waa iska caadi, waa laisu siin jiray. Waqtigan xaadirkaas in yar somehow waa la yaro qariyaa. Saas waay marka maxay limited of coordination between ayaa iman karta. Goortuu soo galay iyo goortuu baxay, alaabtaadii meesha taalaba inaad ogaan waayid baa dhici karta mustaqbalka because of competition in the market. Kaasina one factor u noqon karta, as well as security threat. Security team, because of dhibaatooyin loo geysanayo minka burcadbadeed baa jira. Burcadbadeed maadaama ay iyaguna waxa nacam khibradoodii, aqoontooda at the same time iyaguna ay kubcinayaan meeshuu markabku maraya, wadada waxay usii istaagi karaan, wadada ay usii istaagi karaan, ama tuugiin baa isa sii habeyn karta, ama dadkii suuqa joogay baa isku ka abaabuli karo, alaabtaas keentay baa dhulka lala dhici karaa. Taana maxay keentay? Social security threat bay keentay. Increased cost, alaabta lasoo qaadiyadeen marka maxay in maadaama shidaalku biiriyo oo socdaalkii oo dadkan ay faa'iidooyinkii ay sii baranayaan, then kharashka lagu soo qaadi karan inuu kordhaa dhici karaa. Insufficient infrastructure baa haddana dhici karta, macnaha portarkii oo cadidan oo meel la iskala istaaga ayna jirin, ama tayadoodii iyo baaxadoodii wixii karaankoodii isna iskaba yar. Matalan, nowadays Panama Canal oo mareynkii adduunka ugu weynaa buu ahaa, waqti xaadirkan because of stability of climate as well as infrastructureka meesha ka jiraya, maxaa keenay in wadooyinkii la marayay Panama laftirkiisa uu xadidnaado, uu yaraado. Saas waa because of, maxaan oran karnaa, isaga laftirkiisa environmental impact na way keeni karaan, pollution or something like this is what's known to be future transshipment challenge-ga mustaqbalkana soo saaran weeyaan. Saan hore u sheegnay, transshipment processku wuu dib buu dhici karaaba la yidhi.
Haddii uu dhib u dhici karo, markaa bal wadada ay soo maraan waa tii sourcegii baa laga soo qaaday alaabtii, alaabtii waxbaa lasoo saaray, gaadiid baa lasoo saaray. Xaggee loo soo wadaa? Meeshii lagu keedin, lagu kala sifeynayay ama lagu kala rorayay ee ahaa transshipment centerkii baa la keenay. From transshipment centerkiin ama markab ama diyaarad ama baabuurka lasii saaray, total destinationkii baa la geeyay bay ka dhigan tahay. Marka nidaamkan because of custom, markan warshadii oy daahdo ama baabuurtii gaadiidkii qaadiyo ama cadadkoodii oo lagu heshiin waayey, oo at the same time haddana xaggan maxay iman kartaa? Bukhaaradii oo limitirkoodi tayadoodu yaraato ama tayadooda fiicnayn because of this processkan wax marayaan mareenkan oo dhan waxa caqabad ku ah ayaa keeni kara processkan inuu dib u dhigo. Saan aan horey idinku soo sheegnay, waxaan tusi doonaa baan niri laba software oo muhiim idiin ah, siiba dadka ka shaqeeya transshipment iyo transportation oo administrationkooda ama qaybta managementkooda oo dhan bahaya, logistic, supply chain, everything, maraakiibta iyo dekadaha jooga. Wax macluumaad dheeriyaan siin doonaa. Qaybtan imika waxaan tusi doonaa Marine Traffic programka la yidhaahdo. It is a subscription program weeyahan. Waa waxaa loogu talagalay maraakiibka adduunka ayaa lagu track gareeyaa oo lagu sheegaa meeshii joogo. Matalan, waxaan aanu rabnaa inaan ogaano markabkaa dooni magaciisa, xaggaasaad ku qori. Xaggaa markaad ku qortid, markaad xagga aad ku qortid iyo aad magacii markabkaad doonaysa xagga ku qori, markaa then searchigaas taaban. Search markaad taabatid, wuxuu kuu keenayaa maraakiibtii oo dhan buu kuu keenayaa. Maraakiibta imikaad xaggan ka fiirinaysid waa kuwaan anu aan soo raadsaday, aan soo raadiyey, aan soo fiiriyey. Matalan, ka koowaad bal waxaan fiirinaynaa Shabeelle. Shabeelle bankan, markabkan Ethiopia iska leedahay oo la yidhaahdo Shabeelle aanu fiirino. Shabeelle saad u aragtaan waa kan meeshan idiin muuqdaa, aad xaggan ka muuqato. Xaggan waxaad ku aragtaan gebi waa pass lock buu leeyahay, waa wada password wey, maadaama aanan anugu aan soo iibsanin, aan subscription aan sameynin. Haddaad subscription soo samaystaan, kan wuu idiin furmi doonaa oo waa macluumaad dheeriya. Marka xaggana la taabanaya, qeybtaas wuxuu ku tusiyaa track meeshii uu soo maray ilaa maanta uu saa u soo socday ama meeshii u socdo ku tusiyaa. Tan waqti xaadirkan meeshuu ku sugan yahay ayuu kuu sheegayaa. Kuwana waa macluumaad dheeriya. Marka matalan, bal iminka meesha uu ku sugan yahay waqti xaadirkan, markabkan meeshuu ku sugan yahay aanu fiirino. Markabkan iminka wuxuu ku sugan yahay, saanu sheegayno, waa ka xagga unu soo sheegay. Wuxuu yidhi markabku wuxuu ku sugan yahay, sorry for network, networkgaas ka yar adag. Wuu raadinayaa meeshuu ku sugan yahay, wuu soo saaray kolley. Waa kan, wuxuu ku sugan yahay markabkani, wuxuu ku sugan yahay Jabuuti buu kasoo dhaqaaqay. Marka Jabuuti waka xaggaas Jabuuti buu kasoo yuu kasoo xaggaasuu joogaa markabkii. Macnaha Ubuk xaggaasi waa Jabuuti, dekada adu Jabuuti buu aada ugu dhow yahay, dekada Jabuuti buu aada ugu dhow yahay ama xaggaasu taagan yahay. Markabkii wuu soo kicitamay, wadadu ku jiraa bay ka dhigantay xaggaa. Marka wadadii uu maray haddaan fiirino, trackii uu maray markabku, haddaan isaga sii fiirino markabka laftarkiisa, trackii uu soo maray uu okay, wuu iga xidhan yahay, aniga ma sheegayo. Anyhow, haddana waxaan fiirinaynaa markab kaleaan fiirinaynaa. Markab kale ka maraakiib kalena xagga way wada taagan yihiin. Annaku kaan doonaynay kaas uu ahaa, annaku kaan doonaynay waa kaas. Waxaan aad aragtaan waa maraakiib weeyaan oo dekada Jabuuti bay taagan yihiin. Qaarkaa dekada Jabuuti kuwa xaggaas taagtaagan, qaar way soo galayaan, qaarna way kasii baxayaan. Kan imika wuu sii socda, xaggaas uu wajahan yahay bay ka dhigan tahay. Xagga Yamantii dhulkii meelaha Baabulmandabka iyo xaggaas Baabulmandab may kor bay noqonaysaa. Xaggan iyo Yamantii dhulalkan buu soo socda bay ka dhigan tahay. Xaguu socdaa? Dhinacuu wajahan yahan fiirino. Wuxuu usii wajahan yahay oo ku food saaran yahay dariiqadan kale oo kaa xaggan uu mari rabaa, qeybtaasuu mari rabaa, saasuu socona. Qeybtaasoo Baabulmandabkii bay kasoo baxeen, imikuu sii gelayaa bay ka dhigantay keenan. Okay, markabka labaad aan fiirino. Markabkani waxaa la dhahaa Norwegian Prima. Norwegian Prima markabkan markaan saa u fiiro waa markab gaadiida. Xageebuu ku sugan yahay? Sorry, markabkii waa kan. Markabki waa markab gaadiida. Xageebuu maanta ku sugan yahay?
Wuxuu ku sugan yahay taaban taabanayna aan ka fiirinayna. Intaa markaan taabano, muxuuna tusiyaa? Waa kan meeshuu taagnaa buuna tusay. Aan soo zoom garayno. Markaan soo zoom samayno, waa kan Louisiana, Houston, Maraykankii hoosteedu joogtaa. Maraykanka xagga hoose ayuu joogaa bay ka dhigan tahay. Mexique iyo Maraykanka ayuu udhexeeyaa. Weli xagga buu soo socdaa. Havana, Cuba, dhinaca Cuba buu usoo socdaa, xaggan usoo socdaa, qaybtan Cuba buu usoo socdaa markabkaas, right? Okay, markab kale haddana aan fiirino oo Galaxy Leader la yidhahdo sana. Galaxy Leader waa okay. Markabku waa kan. Markabkanna xaggee aan fiirino, taa aan taabano, xaggee buu ku sugan yahay markabkan? Wuxuu ku sugan yahay dikad buu yaalaa waka, right? You have see, dikadaasuu taagan yahay markabkan imika. Ama alaab baa laga dejinayaa ama alaab baa loo rarayaa. Dikadda uu taagan yahay waa dikadee? Waxaa la yidhaahdaa dikadda Sanca, Yeman buu taagan yahay. Qeybta Sanca, Yeman buu taagan yahay bay ka dhigan tahay. Dikadda Yamaneed ee Sanca buu taagan yahay ee waka xaggaasu taagan yahay, right? Okay, haddaad intan intaad ku fahanteen programkani waa program macquula idin anfici doonaa. Bal haddana mid kale aan idin tuso, program kale oo qeyb kale aan idin tuso. Programkan waxaa la dhahaa Ergo for iOS. Then wuxuu ku tusiyaa haddaad ka shaqaynaysid meelaha boorka, alaabaha si aad iskaga ilaalin kartiyo precaution ama safety administrationkaad qaadan lahayd. Matalan alaabtan calaamadda aad ku aragto alaabta noocan oo kale ah waxay ka dhigan tahay it was extremely flammable. Marka extremely flammable waxay xaggan u descriptionkii ku siinayaa adigii. Markaa maxaa lagaaga baahan yahay? Dhibaatooyinku kenya waa maxay? Dhibaatooyinku kenya waa caafimaadka waxa yeelaya caynka caynka. Then adiga markaa maxaad inaad samayso loo baahan yihin? Public safety muxuu yahay? Public safety ba haddana ayuu kaa tusaya. Dhar noocmaad xidhan kartaa? Then xagee baad geyn kartaa? Haddii ay wax noqdaan, xageed ayaad dhigi kartaa? Sideed u xakameyn kartaa? Marka waxaasoo dhan waa waxyaalo loo baahan yahay oo waaqica. Siiba waxaa jira keemikooyin ka laga soo qaato lasoo dhoofiyo oo sidii loo kaydin lahaa iyo meeshii loo kaydin lahaa lagalan aan lahaynin. Then kana laga faa'iideysan kari lahaa ayaa lagaga faa'iideysan lahaa bay ka dhigan tahay. Toxic gas, waxyaalaha gaasko kale marka lasoo rariyo kaasoo kale seeba ayaa waa kan. Kaasinoo kale maxaa la sameynayaa? Guidelinekiisu waa kan, waa international ISO weyaan. Waxyaalihii precaution, public safety as well as evacuation method, emergency responsiga sameynaysay, waxoo dhanba xaggan aad ka helisaa. Waa macluumaad loo baahan yahay aan ugu talagalay dadka ka shaqeeya qeybaha dikadaha inay ay gartaan ama ay haystaan. I hope inaad fahanteen baan rajeynayaa. I hope inaad fahanteen baan rajeynayaa. Barnaamijkan maanta waxaanu kasoo gudbinaynay ahayd Hanuun Virtual Academy. Oo Hanuun Virtual Academy kasoo gudbinayey. Waxaanu kasoo gudbinaynay. Haddaad u baahataan linkigan, pagekan, fadlan xaggan scan gareeya oo toos noogula soo xiriira YouTube-keena, ama waxaad kala soo xiriiri kartaan YouTube-keena, waxaad kala soo xiriiri kartaan Twitterka as well as Facebooka, Instagramka, YouTube-ka as well as LinkedIn. Intaba channel kaysana channelada nagala soo xiriiri kartaan. Waxaanu kusoo gudbinayey waa Hanuun Virtual Academy. Waxaanu soo gudbinayey anigoo ah Abaadir Daahir. Intaan mawduucan mawduuca ku xigto intaan iskaga sii tegi doono, waxaan iskaga tegayaa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hanooga iloobina shareta iyo subscribe-ka noo sii badiya, siiba subscribe-ka aada noogu sii badiya si aan u gaarhno hadafkeena oo dhammaan ardayda iyo intii u baahan inay ka faa'iideysto barnaamijkan ay ka faa'iideystaan. Waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.